Gobollada fogfogba isaga nimid inaan markhaati ka ahaano labada kooxood ee maanta halkan isugu soo baxday ee kala ah Calibaashi Auto Besula iyo kooxda kale ee Itis. Wax walba oo aan qabanayno waa inaan ku bilownaa kalaamka Eebe. Sheekh Sharma Arke oo Muuse, fadlan soo dhowow, aan kalaamka Ilaahay ku furanno. Sheekh Sharma Arke.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخواني وأحبائي، mahad oo dhan Rabbi subxaana watacaala bay u sugnaatay. Allihii subxaana watacaala maanta meeshan nagu kulmiyey si aan u daawano ciyaartan quruxda badan ee labada kooxood ay dheelayaan. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u weyn khalqigan badan, bulshadan badan inay maanta iskugu timaado meeshan oo ciyaartan wanaagsan ay daawato. Waxaan ugu mahadnaqayaa walaalihii soo qabanqaabiyey Sokosaar ul iyo gruubkii la wada shaqeeyey ee howshan soo bandhigay. Taasi waxay tusinaysaa in Soomaalidu waddankan Finland ay joogdo tayo iyo, maxaa la yidhaahdaa, tusaale ay yihiin, meel walbana ay ka muuqdaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay qurux kusoo dhammaato. Dhammaan dadkii kasoo qabaqaabiyeyna waxaan u rajeynaya inuu Ilaah subxaana watacaala maalinta qiyaamaha la qatay oo la qaawan yahay horseedka wanaagsan ee u horseedeen dhalinyarada ah inuu miisaanka xasanaadkooda ka siiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaarak waancama atam calaa khayri albariyati Maxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Sheekh Sharma Arke. Horaan uga sii soconaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Axmed Xasan Axmed Tawxiid. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso in maantay xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA uu nagala joogo walaalkeen Xasan Maxamed Xaaji, Xasan Maxamed Xaaji oo FIFA ka socda, isagana maanta goobtii jooga. Marka waa mudan yahay in la xuso.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إلهي يا mahad iska leh. Kale waa quruxdan aad aragtaan waa qurux ka mid ah, qayb ka mid ah quruxda ama waxqabadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, ay weliba member weyn ay ka tahay, oo runtii ururka SOCS uu ka yahay. Waa waxqabad muuqda oo gacmo wada jira wax lagu wada qabsaday. Haddii sidaa gacmaha loo wada qabsan oo dhallinyarada saa wax loogu qaban, dee maanta sidan uma soo labisaneen, umana soo tagnay inaynu daawanno. Mar kasta bulshadooda waxaan kula dardaarmayaa inaynu midnimada iyo walaaltinimada iyo waxqabsiga la taaban karo inaynu ka shaqayno, qabyaaladda iyo qurunkana aynu ka fogaano. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Ciyaaruhuna waa noo furan yihiin.
Ciyaaruhu waa noo furan yihiin, wax yaroo noo dhiman labada kooxood waxaan ka codsanaynaa dulqaad. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero Macalin Bashiir. Macalin Bashiir, soo dhawow. Waxaan codsanaynaa in waktiga annagoo ilaalinayna in labada kooxood iyo daawadayaasha iyo dadka kaloo marti sharafka oo yara noo dulqaataan. Maanta waa wada faraxsannahay, inta aan ka gaarnana waxaan rabnaa inaan farxadda wada wadaagno. Raalli ahaada.
Bismillaah. Maamulka Sokus RU, dhammaantiin cayaartooyda Itis iyo Lansimaki, dadweynaha ka soo qayb galay, culummadeenna, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan fiirsanayay cayaaraha dhammaantood. Waxaan rajaynaa labadii kooxooda ugu wanaagsaneed inay soo baxday. Waxaan rajaynaa haddana Insha Allah inaan wada oo aan lahayn dhibaato. Waxaa waye nin carooda laga badi. Isku day walaalkaa inaadan dhaawicin, adigana lagu dhaawicin. Marka isku daya cayaar wanaagsan inaad dheeshaan. Waxaan idiin rajaynaa cayaar wanaag. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa mahadsantahay, Macallin Bashiir. Waxaan idin rajaynaynaa idinka rajaynaynaa inay cayaar nadiif ah aad cayaartaan. Dabcan koobka hal kooxa qaadi doonta. Waxaan rabaa markana inaan u yeero magaalada Helsinki ka socota. Waxaan ilo kutsua Helsingin kaupungin nimellä tänään osallistuu tähän finaalipeliin Mariana Martine.
Moi, hyvää iltaa kaikille ja kiitos kutsusta Liibanille. Mä oon Mariana Martinez ja mä työskentelen Helsingin kaupungilla nuorisopalveluissa, sellaisessa hankkeessa kuin Nuorten väkivallan ehkäisyhanke. Ja niin kuin me tiedetään, niin jalkapallo ja urheilu yleensä on yksi parhaista tavoista luoda yhteisöllisyyttä. Ja sen pidemmittä puheitta mä haluankin toivottaa teille reilua ja rentoa peliä. Kiitos.
Kiitos oikein paljon. Waxaan rabaa markana inaan u yeero Cabdi Cusmaan Daamey. Soo dhowow, guddoomiye. Cabdi Cusmaan Daamey wuxuu ka socdaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ururka Sokos Cabdiqaadir Macalin Qooje, gudoomiyaha qabanqaabada Cabdullaahi Shiino, xildhibaanada, cayaartooyda, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, aad aan ugu faraxsanahay maanta in gabagabadii la joogo. Wax kasta oo qurux badan oo si wanaagsan loo sheekeeyo, looga soo shaqeeyo, way qurux badnaanayaan. Aad ay ururka ugu mahadsan yihiin, qabanqaabayaasha iyo akhyaarta kasoo shaqeysa aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale garsoorayaashii oo waqti badan soo geliyey, sida wanaagsan uu shaqeeyey, aad aan ugu mahad celinayna, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan idiin rajeynaya ciyaar wanaagsan. Waxaa meesha ugu joogaa saaxiibkay Xasan Bahri, waa soo dhaweynaa, kusoo dhawow Finland aan leeyahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala cayaartii kulli kooxdii dadaasho oo nasiibkeeda noqdaa koobka qaadi doonto. Waxaan idiin rajeynaya guul insha Allahu tacaala.
Raalli ahaada, markaana waxaan rabaa, aad aad u mahadsantahay Cabdi Cusmaan Daamey. Waxaan nagu soo biiray oon rabaa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Turku. Guddoomiyaha jaaliyadda Turku Qoojo wuxuu ii sheegay inaan ugu wici karo magac la yidhaahdo Gooryaan. Marka soo dhow, Gooryaan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiyaha jaaliyadda Sokos ama gudoomiyaha Sokos Cabdiqaadir Khooje waa salaamiya. Sidoo kale gudoomiyaha qabanqaabada ee tartanka labada kooxood ee maanta finalka u diyaar u taagan, waan ugu jeeda ciyaaryahankiini qaaliga ahay ee reer Turku iyo asxaabta kasoo qaybgashay dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Sokos barnaamijka quruxda badan ee maanta loo wada jeedo, finalkeeda loo wada taagan yahay aad arkaysaan, ay qabanqaabadooda ay lahayd, ayadoo weliba matalayso in ka badan 12 kooxood ay ka qayb galeen oo haddana finalka ay taagan yihiin labadan kooxood maanta. Aadaan uga hambalyaynayaa, waana farxad u soo wadata dhammaan Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana caasimadda iyo nawaaxigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Weli.
Asalaamu calaykum. Sanadkan horta aniga special ayay ii tahay, maxaa yeele koobkan kooxda FC Turku United waa ku jirnay. Maanta waxaan rabaa ciyaartooyda Turku oo halkan joogo inaan u hambaliyeeyo, aan idhaahdo sanadka soo socda ballan halkaas naga istaagnaanayno. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka Sokos oo, maxaa la yidhahdaa, chance-kan i siiyey, this opportunity. Thank you, Qoje, Gudoomiye Cabdullaahi Shilo, my brother, thank you very much. Deeq Xidig, wax maalin walba markaa ciyaaraynay yarka naga warhayay inaan soo galno, in aan nabad ku nimaano, inaan nabad ku baxno, inaan gaar kuugu mahad celiyaa rabaa. Thank you.
Magaca Turku anoo ku hadlaya iyo isboortigeeda, waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo referee-ga FIFA, walaalkay Xasan, soo dhawow. I hope sanadyada soo socdana koobabkan inaad wax ka qaban doontid, dhalinyarada aad la shaqayn doontid. Dhalinyaro badan oo safar ila soo galay, waqtigooda, shaqadooda ka soo baxay magaalada Turku ayaa maanta garabkayga fadhiya, qaarna halkaan ay fadhiya hoos qarinayaan. Legend Lazio, legend Nuuna, walaalahay, thank you inaa ciyaalka iga caawiseen kooxaha. Maalin walba baabuurtiina idinkoo shaqaysan kara aa halkaan lagu keenayseen. Thank you. Cabdullaahi Shukri waa ku salaamay.
Cabdiqani Ducaale. Cabdiqani Ducaale.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa salaamayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan, cid walba oo soo abaabushay oo ka soo shaqaysay. Ilaah baa mahadda koowaad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Qooje iyo Cabdulaahi Shiino, guddoomiyaha iyo qabanqaabiyaha oo igu soo casuumay kulankan. Waxaan soo xasuustay maanta berisamaadkii Luujino iyo Istaadiyo Muqdisho, xilliyadii ugu fiicnaa ee ay soo martay kubadda cagta ee Soomaaliya. Laakiin ma hubo in laga helayo difaaca Shaash, weerarkana laga helayo Cabdulaahi Cabdi iyo Mukhtaar Cuti. Waxaan rajaynayaa labada kooxood u rajaynayaa inay soo bandhigaan cayaar qancisa dadka daawanaya. Quruxdan badan ee meesha taagan waxay ka turjumaysaa Soomaali mid ah, Soomaali wada jirta, Soomaali bilaa qabyaalada. Ilaahay qabyaaladda ha duugo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhacdo qabyaaladdu. Waxaan soo marnay oo aan anigu goobjoog u ahaa inaan Istaadi Muqdisho haddaan ka soo lugeeyo Afgooye aan ku tago 6 saac oo habeennimo. Waxaana sababay qabyaalad la'aan iyo nabad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taasoo kale inay soo noqoto. Aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudagelaynaa. Marka ugu horreysa sheekha ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kaikki ovat puhuneet somalin kieltä, minä puhun suomen kieltä inshallah. Allah sanoo Quraanissa: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Juuri Jumala on luonut teidät heikoksi ja antanut sen jälkeen teille voimaa. Ja miehuuden jälkeen hän tekee teidät jälleen heikoksi ja iäkkäiksi. Hän luo mitä tahtoo, sillä hän on kaikkitietävä, kaikkivoiva. Nuoruus on kahden heikkouden välissä. Ja tämä jae kertoo, että ihmisen tulee käyttää hyväkseen nuoruuden aika, joka on arvokkainta aikaa ihmisten elämässä. Profeettamme sallallahu alaihi wasallam kertoi meille hadithissa, eli perimätiedossa, että kaikki seisovat Allahin edessä. Ei kukaan lähde Allahin edestä ennen kuin häneltä kysytään neljä asiasta. Minkä parissa hän vietti elämänsä, mitä hän on tehnyt nuoruuden aikana ja mistä hän on ansainnut omaisuutensa ja mihin se on kuluttanut omaisuutensa. Tämä hadith kertoo, että erityisesti nuoruuden aika kusenlaistetaan, jotta nuoren tulisi nauttia ajastaan ja elämästään vielä nuorena johonkin hyödyllinen tai johonkin hyödylliseen. Teitä, jotka ovat syntyneet täällä tai kasvaneet, teillä on iso tehtävä odottamassa, sillä teillä on kaksi maata, Suomi
Ja kotimaa, jotka molemmat odottavat sinua edistämään kehitystään ja turvallisuuttaan. Onnea turnauksen järjestäjille, jotka ovat tehneet loistavaa työtä, ja onnea näille kahdelle joukkueelle. Emme vielä onnitella, kuka voittaa, mutta toivon teille inshallah onnea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaan gudbaynaa heesta calanka. Wixii ka dambeeya marka heesta calanka noo dhammaatana, cayaartu waa noo furan tahay. Guddiga garsoorka iyo guddiga qabanqaabada aa hawsha la wareegi doona, annaguna daawadayaashan ka mid noqonayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii, waa mahadsan tahay. Kooxdan waxaa aasaasay 2020-kii. Markii ugu horreysay aan ka soo qayb galnay champion noqonnay. Maantana mar kale waxaan taaganahay finaalkii. Cali Baasha Autobesa kooxda lahaa, businesska magaciisa ay xayeysiinayaan. Waa dhallinyarada taa ujeedid ee quruxda badan ee akhlaaqda leh ee ciyaartoyda. Waxaan u mahad celinayaa waalidkii dhalay ee magaalada nala degan, tababarayaashii soo abaabiyey dhallinyaradan Sokos oo guddoomiye Qooje u horeeyo, guddoomiyaha waalaha la shaqeeya, dhammaantood kulli waa mahadsan yihiin. Waxaan caadi ahayn inaad kaamirad ku qabataa jeclaan lahaa. Waxaas muslina isku imaaday, akhyaarta sharafta leh, tirada badan aa u jeedid, waxay ka soo qayb galeen Somali Cup. Maanta waa finaalkii. Aadaan u mahadsantaha 100% inaad noo imaatay, inaad kofargaraysid. Waxaan rajaynaynaa inaan badino. Haddii nala ka guulaystana, haddee banooniga waa loo dheelaa in guuldarey guul intaba. Aadaan u mahadsan tahay.
Bismillahi, koobkan aan sanadlaha aan qabano waxaa la yidhaha magaciisa Somali Cup ayaa la yidhaha. Waxaa lagu qabtaa waddankan Finland. Sanado badan ayuu soo jiray. 93-dii ayaan macnaha anagoo dhalinyaraha waxaan ku aasaasnay inaan macnaha dhalinyaro isku timaado, aan koox bilaawno FC Somali la yidhaah. Kadib 99-ka ayaan samaysnay urur la yidhaha Somali Cultural Sport Socos RY. Ururkaas ayaa hadda hogaamiya cayaarahan sanad walba qabta. Sidoo kale macnaha Soomaali fara badan ayaa, ururo fara badan oo Soomaalida baa qayb ka ah, sida Somali Lito, Samha, Mediason, Fimo, Hadiya Hanke, gurubyo fara badan oo aad iyo aad macnaha sanad walba nooga saacida markaan cayaarahan oo kale qabanayno. Waad u jeedaa, 12 kooxda sanadkaan u qabanay. Cayaartii ugu dambeysay oo finalkii baa maanta la qabanaya. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee waddankan degan aan u muujino xilliga iskuulka xiran yahay in ciyaalka xilliga iskuulka xiran yahay ciyaalka ay waxyaabo qaldan ay sameynin, ay waxyaabo ma taqaannaa violence ay sameynin, waxyaabo xuno darooga ay aadin. In cayaarahan aan u qabanay 3 wiig ayaan cayaaraha qabanaa. Saddexdaa wiig waxaan ciyaalka ka ilaalinaa waxyaabaha xun. Saas laadligeeda ayaa cayaarahan u qabanaa. Ulajeedadeenna waxaa waa in bulshada Soomaaliyeed ay garab garab isqabsato, cayaarahan qabanqaabadooda mar walba ay ka soo qayb galaan. Hadda waalidiin fara badan meeshaan joogo, carruurtooda ayaa dheelaya. Waalidiinta macnaha waxay rabaan in carruurtooda ay arkaan, in carruurtooda ay cayaaro official ay ka qayb galaan. Tartankaana ma tartan macnaha official sanad walba la qabto. Waad ogtahay macnaha in waalidiinta ay bixin karin macnaha in ciyaalkooda ay ka qayb galaan macnaha tartamada Finishka. Saas laaliga tartankan tartanka ugu qiimaha badan waay.
Si macnaha cunuga uu tartan u galo sanado badan, macnaha cunugaas aad buu u faraxsan yahay maadaama tartankan uu ka qayb gala.